Kaymo roobaadka Amazon ayaa laga yaabaa inaad maqashay si aanad wax xog ah ka helin. Muuqaalkan ku daawo macluumaadkeeda. Amazon ayaa ah kaymo roobaadka ugu weyn dunida, taasoo ku fidsan 9 waddan, waxaana ku nool 10% xayawaanada dunida. Bedka ay ku fadhido waa 5,500,000 oo kilomitir square. Kaymo roobaadkan ayaa 60% ay ku yaalaan waddanka Brazil, halka 13% iyo 10 ay ku yaalaan wadamada Peru iyo Colombia. Waxay 50% ka tahay kaymo roobaadada kala duwan ee dunida ka jira. Waxay hoy u tahay xayawaanada iyo dhirta ugu badan ee kayn roobaad ku sugan, iyadoo lagu qiyaasay inay ku sugan yihiin ama ay ka jiraan 390 bilyan oo geed iyo 16,000 oo nooca xayawaano ah. 30 milyan oo qof oo kasoo kala jeeda 350 qowmiyadood ayaa ku nool kaymo roobaadka Amazon. Inkastoo ay jiraan doodo kala duwan oo ku saabsan webiga mara Amazon, kaasoo la yidhaahdo webiga Amazon, waxaase la qirsan yahay inuu yahay ka labaad ee ugu dheer dunida kadib webiga Niil, isagoo dhererkiisu gaadhayo 6,840 kilomitir square. Hufnaanta dhireed ee ka jirta halkan uma suurtageliso roobabka kala duwan ee ka da'a halkan inay hore u gaadhaan sagxadda hoose, isla markaana sagxadda hoose ee kaymo roobaadkan waa mugdi. Halkan ayaa hoy u ah xayawaano khatar leh sida masaska iyo kuwa xiisa leh. Halkan waxaa laga helaa kalluun la yidhaahdo pirarucu, kaasoo dhererkiisu gaadhayo 3 mitir. Kaymo roobaadka Amazon ayaa 15% ilaa 20% la xaalufiyey sababo ay ka mid yihiin ku dhaqista lo'da, ka samaynta beero iyo jarista dhirta iyadoo ganacsi loo adeegsanayo. Xaalufintan ayaan u wanaagsanayn xasiloonida cimilada dunida.